Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdilqaadir Iimaan Warsame oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta guddiga doorashooyinka waxa uu sheegay in tallaabo sharci laga qaadi doono labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani, waxaana uu ku eedeeyey inay jebiyeen xeerka habdhaqanka anshaxa kaadh qaybinta diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka.
Waxaanu halkan annagoo ka faaidaysanayna u marinaynaa miidiyaha saddexda xisbi qaran in laba xisbi qaran oo ka mida saddexda xisbi qaran ay ku xadgudbeen xeerkii habdhaqanka oo si badheeda ay u jebiyeen markay marayeen gobolka Togdheer. Qodobaday jebiyeen oo kala ah qodobadii aynu ku heshiinay ee xeerka habdhaqanka anshaxa xisbiyada, kaadh qaybinta, qodobadaasoonu arkayno in la jebiyo si badheere loo jebiyey oo kala ah qodobka saddexaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, firqadiisa 13aad iyo firqadiisa 14aadba, in labada xisbiye ee Kulmiye iyo Waddani si badheera u baalmareen anshaxaa ay commissionka la saxeexdeen. Taana waxaanu ka soo saari doonaa go-aan cad, waxaananu kusoo gudbin doonaa oonu u gudbin doonaa labada xisbiba go-aan cad oo adag oo ah jebintaa ay mutaysteen.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ayaa sheegay inay qaadanayaan eedahani loo jeediyey.
Code of conductkana haddii lanooga helo wixii aanu ku heshiinay wax ka duwan, diyaar baanu nahay wixii commission nagu xukumay inaanu qaadano. Waxaanu jecelnahay in shuruucda qaranka loo wada hoggaansamo.
Haddii aanu xisbulxaakimkii Kulmiye, wixii halkaa ka yimidna garowshaheega waa ka bixinaynaa. Waxaanunu taageerayaasha iyo madaxda xisbigaba gaadhsiin doonaa, wakiillo kaga nahay inaanu ilaalino sharciga u yaalla iyo doorashooyinka qaranka, kolba kii duruuftiisu taagan yahay in la ixtiraamaanu runtii halkan uga gudbinaynaa. Wixii naga qabta sharciyanna runtii waanu ku dhaqmi doonaa.
Xisbiga macaaridkee UCID oo isagu dacwad ka dhana labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani hore ugu gudbiyey guddiga doorashooyinka ayaa tallaabadani uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinku qaadayo ku bogaadiyey.
Hambalyanaya go-aanka ay komishinku qaateen, muxuu ahaaye xeerka berigidhooda anshaxaan kala seexanay, go-aanka hadda ay ka soo saareen iyagana waan ku hambalyanaynaa, go-aankoodana waanu sugaynaa haddii lalahaa. Dee axsaabtana waxaan ugu guwaabinaa guud ahaanba in wixii aynu kala seexanay ee sharciga ahaa la dhowro.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.